Shiikhii duuli jiray ee had iyo jeer u warrami jiray Horyaal TV ayaa wuxuu yidhi ninbaa nin reer Berbera baa intuu wasakh mariyey Kabcada halkaa waran lagaga soo tuuray isagoo Berbere jooga. Kadib markuu Kabcadii ka yimi Berbere yima, waran lagu soo tuuray, kadib warankii baa ku dhacay, halkiibuu ku dhintay. Bal shiikha duulaaye ila dhegeysta mar koobaad, laakiin su-aasha isweydiinaya waxa weeye: shiikha duulaaye ma isagaa ku tuuray waranka? Kaaga daranta, adigu ma aaminsan tahay in ninkaasi halkaa waran lagaga soo tuuro ku dhacaya? Bal sheekadan yaro khiyaaliga ila daawada.
Waxaa cajaa'ibta kasii cajaa'ibsan inuu bartaa ka arko cajaa'ibta la midka ahi ee kasii cajiibsan ba ah inuu bartaa waran kaga tuuray. Waa Berbera ilaa iyo xaramkii barakaysnaa, waa Maka, min Berbera ilaa Maka. Kitaabkay ku xusan tahay. Qudradda uu ku arkay waa maxay? Internetka xidhiidhsanaa, live-kan lagu jiray muxuu ahaa? Biqudrati waaxid aljabbaar. Live-kanba gaalada yaa u suurageliyey barta inagoo joogna inaynu Gaza waxaa ka dhacaya, sawaariikhda ku hoobanaysa Talaabiib inayn aragno? Gaalada waa loo ogol yahay inay awood noocaasa gaadheen, laakiin maangaabka aan hayn siirada, taariikhdii dadkii waa wanaagsanaa iyo awooddii Ilaahay siiyey way la yaabayaan. Berbera laga tuuray waran, markaasaa Maka nin xaar Kacbada marmarin ayaa lagu dhuftay. Hada hawaa مش macquul ayuu odhanaya. Waxay xusaysaa cajaa'ibta Sheekh Yuusuf ibn Maama intuu bartan deganaa dadka diinta ku bariyey inay dhacday maalin maalmaha ka mid a kashfi wax leedaa Ilaahay awliyada siiya. Waa cajaa'ibta kitaabkan ku xusan. Cidda u baahan kitaabkaasay ugu noqonaysa. Waa kitaab madbuuca, khadkani ku jira. Wuxuu odhanayaa, wuxuu arkayaa oo Ilaahay kashfi ku tusayaa nin Kacbada fadaraynayey oo Yuhuudiya, wakhti dadku ay kala seexdeen nijaaso marinaya. Ilaahay baa bartaa ka tusay. Cajaa'ibta kasii cajaa'ibsan inuu bartaa ka arko cajaa'ibta la midka ahi ee kasii cajiibsan ba ah inuu bartaa waran kaga tuuray. Waa Berbera ilaa iyo xaramkii barakaysnaa, waa Maka, min Berbera ilaa Maka. Kitaabkay ku xusan tahay inay awliyadu meel fog wax ka arki karto. Sayid Cumar oo imika la xusayey, in badanoo ka midana taariikhda taarikhyahanadu wariyaan, Sayidina Cumar ibn Alkhadaab, khaliifatu Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, waa ka isagoo Ardushaam jooga, Ruumi asxaabtii ka dagaalamaysay yaa waa kii bartaa ka arkayey ee weliba u digayey ee codkiisu gaadhayey. Muxuu ku yidhi? Yaa saariya saari ljabal, saariyow xagga buurta. Khudadii buu u taagan yahay. Qudradda uu ku arkay waa maxay? Internetka xidhiidhsanaa, live-kan lagu jiray muxuu ahaa? Biqudrati waaxid aljabbaar. Waa ka isagoo Ardushaam jooga, Ruumi asxaabtii ka dagaalamaysay yaa waa kii bartaa ka arkayey ee weliba u digayey ee codkiisu gaadhayey. Muxuu ku yidhi? Yaa saariya saari ljabal, saariyow xagga buurta. Khudadii buu u taagan yahay. Qudradda uu ku arkay waa maxay? Internetka xidhiidhsanaa, live-kan lagu jiray muxuu ahaa? Biqudrati waaxid aljabbaar. Live-kanba gaalada yaa u suurageliyey barta inagoo joogna inaynu Gaza waxaa ka dhacaya, sawaariikhda ku hoobanaysa Talaabiib inayn aragno? Gaalada waa loo ogol yahay inay awood noocaasa gaadheen, laakiin maangaabka aan hayn siirada, taariikhdii dadkii waa wanaagsanaa iyo awooddii Ilaahay siiyey way la yaabayaan. Berbera laga tuuray waran, markaasaa Maka nin xaar Kacbada marmarin ayaa lagu dhuftay. Hada hawaa مش macquul ayuu odhanaya. Laakiin xiinamaa markay qudradda Ilaahay shaqaynayso, tasnacu alcaajiib, waxay samaysaa waxyaala lala yaabo oo qudradda Ilaahay waxa ay ku dhisan tahay waa wax caqligani wuxuu suuraysan karo ka weyn. Cajaa'ibta Sheekh.